Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddiga komishanka maamul wanaagga iyo xubnaha komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, xubnaha guddiga hay-adda dhowrista tayada iyo welibana guddiga tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ridwaan Caydi Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisa ku magacaabay xubnaha komishanka maamul wanaagga, komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska, xubnaha guddida hay-adda dhowrista tayada iyo guddida tacliinta sare. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somalilan ee uu ku seexan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u dhignay sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka komishanka maamul wanaagga ee xeer nambar 58 2012, markaan arkay xeerka guddida qaranka ee xakamaynta aidiska ee xeer nambar 67 2015, markaan arkay xeerka guddida dhowrista tayada ee xeer nambar 68 2014, markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynuhu, aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalan kara xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta xubnaha komishanka maamul wanaagga uu u magacaabo mas-uuliyiinta kale ah: Axmed Jaamac Maxamuud xubin, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed xubin, Maxamed Axmed Cawaale xubin, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi xubin, Dayib Aadan Xaaji Cali xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska u magacaabay mas-uuliyiintan: Naasir Ayjeex Jaamac, agaasimaha fulinta komishanka; Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka; Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada; Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu wareegtadiisan ku magacaabay guddida hay-adda dhowrista tayada, waxaana u magacaabay mas-uuliyiinta kale ah: Faysal Maxamuud Siciid xubin, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi xubin, Cali Sheekh Maxamed Aw Cabdi xubin, Xasan Maxamuud Maxamed Bakoosh xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo wareegtadan ku magacaabay guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo u kala magacaabay mas-uuliyiintan: Xuseen Xaaji Xasan Guuleed guddoomiye, Maxamed Xasan Sheekh Muumin guddoomiye ku-xigeen, Cabdirasaaq Muuse Faarax xubin, Cismaan Jaamac Aadan xubin, Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdi Duse xubin, Axmed Cali Xirsi Sulub xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ku yidhi wareegtadiisan: mas-uuliyiintii xilalkan hore u hayay waxaan uga mahad celinayaa muddadii ay qaranka u soo shaqeeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan lagu dardargelinayo habsami u socodka shaqada la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolkaasi Awdal. Siduu warkaasi Awdal nooga soo diray Cabdisalaan Saaha.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulankii bilaha la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ahaa mid lagu dardargelinayay howlmaalmeedka shaqo ee wasaaradaha ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta gudoomiyaha gobolka Awdal. Shirkan ayaa markii uu soo gabagabaysmay waxaa warfidiyeenada faahfaahin dheeraada ka siiyey qodobadii ka soo baxay kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
1, adkeynta isku xidhnaanta isuduwayaasha iyo xafiiska gobolka. 2, in ay wasaaradaha heer gobol ka helaan miisaaniyadda heer qaran wixii ay ku leeyihiin, oo hadday tahay hirarka dee ay wax ku leeyihiin shidaalada, stationariga iyo wixii ay miisaaniyadda ku leeyihiin wasaaradahooda inay qaybtooda helaan. Saddexaad, in la derdergeliyo shaqo maalmeedka wasaaradda oo wasaaraddii ka sii isuduwihii ka sii uu ka hadlo, uu xafiiskiisi derdergeliyo, oo sanad cusub baa soo socda, sanadkii hore wixii ka dhinnaa siduu u dhammaystiri lahaa uu qabto howlaha. Ta saddexaad, in wasaaradda aan haysan xafiisyo amba gaadiid laga howlgalo sidii ay u heli hayeen, taas oo macnaheedu tahay in miisaaniyadda loo wada diyaargaroobo sanadka 2019ka in wasaarad kasta wixii ka dhiman ee gobol ay gudbisato.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xeebaha gobolka Awdal inay ka digtoonaadaan duufaanada la saadaaliyey inay ka dhici doonto deegaanada xeebaha Somaliland.
Waxaan ku wacyigelinayaa dadka xeebaha, degmooyinka xeebaha iyo tuulooyinka ama deegaanada xeebaha inay ka taxadiraan duufaano la sheegayo inay ku soo fool leeyihiin deegaanada, oo meelaha daadadka ama meelaha u nugul iyo cidda u nugul sida carruurta iyo dumarka iyo xoolaha laga durkiyo meelaha laga baqayo inay ama daadad maraan ama dabeyle waxyeelaan, in arrinkaa laga digtoonaado. Mar labaad baan ku celinayaa.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Buura.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa dhagax dhigtay waddo 1 kilomitir oo dhex mari doonta gudaha magaalada Berbera. Waryahayga nooga soo warramo magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa warkaasi Berbera nooga soo diray.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta sidoo kale waxay dhagax dhigtay waddo 1 kilomitira oo dhex mari doonta bartamaha magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Berbera Maxamed Cabdi Jaamac iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid.
Inoo suurageliyey inaynu shalay toolana waddo furno, maantana mid cusub dhagax dhigno. Insha Allah Ilaahay idinkii berri ka maalina qaar kale dhagax dhigi doono sidaan ku rajo weynahay. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddo iyana 1 kilomitir ah.
Ballanta dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxay ahayd mashaariicdii 2018-kii wixii ka harsanaa in lagu dhammaystiro. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa innaga oo shalayto xadhigga ka jarnay waddadii xaafadda Burcasheekh bartamaheeda maraysay, waddo kale oo iyana 1 kilomitira oo iyadii isku quality yihiin oo iyadu bartamaha magaalada ah.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil iyo sidoo kale iyaguna dadka kaalmaha ku haysta agagaarka ay waddadu mari doonto ayaa soo dhoweeyey.
Wixii ay waddadaasi badbaadin weydo ee laga samayn kari waayo in laga qaado raalli baanu ku nahay. Wixii ay waddadu badbaadinaysay dee ay nabadgelinaysana dee in la noosteexeeyo oon dee lagu tacadiin.
Shalay talo waxaynu ka markhaateen haddaynu nahay dadweynaha reer Berbera, iyadoo uu waddo la furayo magaalada dhexdeeda ah xaafadda Burcashiikh. Maantana waxaynu dhagax dhigi doonaa, uu guddoomiyuhu dhagax dhigi doonaa waddadii labaad ee magaalada dhexdeeda ah.
Maarayaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelinayso.
Aad u ballaadhan oo ah inaannu shalayna ka qayb galno furitaankii waddada, saakana aanu ka qayb galno tii labaada la dhagax dhigayay. Runtii maayarka magaalada Berbera waxay ka mid tahay u diyaargarowda mashaariicda waaweyn ee soo socda dalka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka madho dhalin doonaan ballantii ay la galeen bulshadii soo dooratay.
Qodobka labaadna waxaan doonaya uga faa'iidaysto dadka reer Berbera. Waxaan u sheegayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera aad doorateen wakhtigoodii, xilkoodii, waqti madaxiloodkoodu wuu dhammaaday. Caadiyana insaanka waxaa lagu yaqaanaa markuu cimrigiisu gabagaba yahay, inkastoo maahmaha Soomaaliyeed taado cimrigaagu u dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Golaha deegaanku sharaf bay ku bilaabeen, sharafna way kaga tegayaan ilaa maalinta u dambaysa, iyadoo xilkoodu dhammaaday oo sugaya golihii beddelayey. Waxay diyaar u yihiin ilaa maalinta u dambaysa waxay bulshadan ay u ballan qaadeen inay fusho. Waxaynu wadi doonaa ilaa inta sanadku ka dhammaanayo maalinba maalin aynu dhagax dhigno mashruuc ay ummaddu leedahay oo dadku ay leeyihiin. Waxaana jecelahay inaan caddeeyo oo ay bulshadaydu fahanto lacagta ay dowladda hoose ku shaqaynaysaa ma aha lacag DP World ay soo siisay, ma aha lacag Imaaraadkuna siiyey, ma aha lacag samada laga keenay, waa cashuurtii lagaa qaaday adiga.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ee magaalada Berbera ay wado dadaallo ay ku horumarinayso magaalada Berbera oo ay ugu horeeyaan dhinaca jidadku.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta halkan waxa la dhigay dhagax dhigayaa waa jid. Jidkaasi wuxuu kordhinayaa waa jidkii weyne main roadka ahaa oo maxaa ku dhaa maadaama ay gaadiidkii wax qaadaya ku badan yihiin wax ka saacidi doona in labadaa jid, jidkaa hore ama in ama out, labadaa mid ay kala noqon doonto oo hadhow baabuurtu ku kala faalali doonaan. Runtii waa mid halbowle ah, wuxuu ku soo hagaagay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Jaamacadda Hargeysa ayaa daah furtay maxad lagu baran doono luuqadda Carabiga. Xamse Caydiid Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabaddan lagu shaacinayay maxadka lagu baran doono luuqadda Carabiga ee soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Hargeysa, Cumar Bade, waxaanu ka warramay ujeedooyinka loo aasaasay maxadkan lagu baran doono luuqadda Carabiga ee ay soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa.
Macadkan oo la yidhaahdo Macadu Jaamicati Hargeysa litacliimi Luga Alcarabiya, waxaan doonaynaa macadkan in jaamacaddu go'aansatay inay asaasto macadkaas si ay uga dhisto dadka luqadda Carabida. Runtii annagoo kuliyaddaa joogno, dee kuliyadda Carabi lagu dhigtana ana waxaan u aragnay baahi badan in loo qabo in la sameeyo macadkaas, dadka noo imanaya iyo ardayda imanaysa iyo nidaamkoodu in laga dhiso. Macadkani waxaa loogu talagalay dadka Carabida garanaya asaal ahaan, maaha alif iyo ba qof loo bilaabayo, laakiin waa dad luqadii markii hore bilow u bilaabantahay oo garanaya. Dadkood waxa laga yaabaaba inay macalimiinba yihiin oo madrasadaha iyo macaahidda hoose dhexe iyo kuwa dhiga ee Carabida iyo diintaba dhiga laftoodu aad bay ugu baahan yihiin. Iminka waxaanu bilaabaynaa registrationkiisii iyo diiwaangelintiisii intaan bisha ka hadhay. Bisha kowdeedana waxaanu ugu talagalnay inaanu bilaabano. Gelin horaa la dhiganayaa, gelin dambe waa la dhiganayaa, habeen waa la dhiganayaa. Markaa saddexda waqtiba haddii qofkii ciddii diyaari way dhiganaysaa. Waxaan ugu talagalaynaa inta la dhiganaya maaha dee wax culuse, 3 maalmood unbuu ka dhiganayaa waqtigii. Markaa kolley dee wixii faahfaahinee kale waxay la soo xidhiidhaysaan macadka iyo oo ku dhex yaala Jaamacadda Hargeysa.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Cabdalle Axmed oo ka mid a macallimiinta bixin doonta casharada lagu baran doono maxadka luuqadda Carabiga ee ay soo kordhisay Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warramay qiimaha ay leedahay barashada luuqadani.
نحن في معهد اللغة العربية بكلية الدراسات الإسلامية واللغة العربية بجامعة هرجيسة. هذا المعهد مهمته ووظيفته تعليم العربية لغير الناطقين بها، ويستهدف الشريحة التي تمتلك بعض المفردات وبعض الخبرات في مجال العربية، لكنها تفتقر إلى الحديث بطلاقة وإلى القدرة.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ololaha cashuur bixinta ka bilowday degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi inoo haya.
Ololihii dhowaan ay ku dhawaaqeen maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku wajahnaa ururinta cashuuraha ka habsaamay dowladda hoose ayaa si rasmi ah uga bilowday degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo ku-xigeenkiisa ayaa dadweynaha ku nool degmadaasi ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurtii ka habsaantay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee lagu leeyahay, waxaana shaqaalaha ka howlgelaya degmada Gacan Libaax ay fareen in ay si habsamila ula shaqeeyaan dadweynahaasi.
Ololo ballaaran baa lasoo qaaday dowladda hoosaan. Shaqaalaha Gacanlibaaxa waxaan u sheegayaa ama aan farayaa akhlaaq inay ku daraan shaqa dadweynaha si dadka weydiinayaan cashuurta, si sharaftooda dadka u ilaaliyaan, iyagana tooda loo ilaaliyo. Waxaa kaloo ku boorinayaa dadweynaha xaafadda inay si wanaagsan cashuurta iska soo bixiyaan si sharaf leh, waa awalba u bixin jireen, ku han weynahay inay si fiican usoo bixinayaan, kaalimaha koowaad ay ka geli doonaan insha Allah marka ururinta degmada la isku wada yimaado.
Jirnaa waraabasalaan ololihii cashuurta ahana Gacanlibaax waxaa lagaga jiraa ololo ballaadhan. Dhammaanba shaqaalihii Gacanlibaax iyo shaqaalihii dowladda hoose waxaanu leenahay dadka cashuurta bixinaya iyo guryaha loo imanaya ee ololaha lagaga jira waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican cashuurta u bixiyaan.
Warbaahinta qaranka Somalilan oo soo indhaindhaysay sida uu u socdo ololahaasi ayaanu waxaanu la kulanay guddoomiyayaasha ku howlan ururinta cashuurtaasi ka habsaantay ee ku howlgelaya degmada Gacan Libaax.
Qofkii bixiyeyna jawankuuna tusaya, qofkii aan bixinina iga qabtuu leeyahy. In yar oo ma garanaysaa saaka naga hor tagtay oo xaggii degmadii tagtoo degmadii kusoo goosanaysa oo shalayna balsaneed, intii kale si fiican bay cashuurta u socotaa.
Dadweynaha cashuurtana siiya waanu u mahadnaqaynaa. Xaafadda Sheekh Nuur iyo Sheekh Yuusuf si fiican bay u bixiyaan oo hagar la'aan ah.
Haddana meel wanaagsan bayno. Marka waxaan filayaa hawshaasi inay guul u eg tahay una socoto insha Allahu tacala, waan sii wadi doonaa.
Halkana degmada Gacan Libaax olole cashuureed oo ka socda xaafadda Maxamuud Xarbi Ja iyo Xa ee degmada Gacan Libaax. Hawshii cashuuruhu si fiican bay noogu socotaa, dadkuna way bixinayaan. Wixii aan bixinna waxaanu leenahay cashuurtaas ka bixiya.
Wax allaala wax caqabad iyo wax iskaga hortaagan ma jiraan.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, akhyaarta qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idila socodsiinaya aniga waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Warkani war lamida intan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.